Dhibaatadan dabka aad iyo aad bay u badatay ee ka holcaya ama qabsanaya meelaha meheradaha ah ee Soomaalidu ay leedahay aad iyo aad bay u badatay sanadadan dambe oo dhan, si isku xigxigta, weliba si aad iyo aad isku xigxigta. Nairobi baa suuqii weynaa Nairobi baa gubtay, Muqdisho ku yaallaa gubtay oo weyn, suuqii weynaaye Waaheene Hargeysa ayaa gubtoon ogeyn, usbuucii hore kii Jigjigaa gubtay. Marka dhibaatooyinka, dhibaatada dabka ee aadka u khatarta badan waa marka koobaade dabka Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii uu inoo tilmaamay inaan iskaga ilaalino dabka, waa inaan iskaga ilaalino. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam qaabka aan ula tacaamulayna dabka uu inoo caddeeyey, khatarta uu leeyahayna nabigu uu tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Isagoo rasuulku sala allahu calayh wasalam markay noo dardaarmaya ayaa wuxuu leeyahay: laa tatruku nnaara fii buyuutikum xiina tanaamuun. Dabka ha ka tegina oo guryihiinna ha kaga tegina markaad seexanaysaan. Baktiya. Qofku marka uu seexanayo waa inuu baktiyo, marka uu meheradiisa ka baxaya waa inuu laydhkii baktiyo, hubsado. Haddii uu khariban yahay waa inuu hagaajiyo. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku dardaarmay, uu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam: gadu linaa wa awku siqaa wa agliqu lbaab wa adfiu siraaj. Saas buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Dardaaranada nabigeenu sala allahu alayh wasalam uu ku dardaarmay waxaa ka mid ah in la baktiyo faanuuska iyo dabka, in la baktiyo marka la seexanayo. Wuxuu nabigu yihi sal allahu alay wasalam: wa adfiu siraaj. Baktiya dabkaad shidanaysaana baktiya. Waxaan shidanaa markaa waa lambadahan iyo laydhkanaan shidanaa, siyaabo kala duwan baanu isticmaalaynaa. Guryaheennu ku jira, xafiisyadeennu ku jira, meheradaheeniibuu ku jira. Waan ku intifaacaynaa oo fawaa'id badan buu dabku leeyahay, oo haddaanan dabkaasi una jirin waxyaabo badan oo aan qabsanayna man qabsan karnayn. Fawaa'id badan buu leeyahay, laakiin dhib badan buu leeyahay. Waa in laga taxadira. Markaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay baktiya. Marka waa in la hubiyo, in la fudaydsado maaha. Wax badan waxay ku dhacayaan fudaydsi. Waxaa laga yaabaa qofka inuu iska fudaydsado laydhkii ama dabkii oo iska fudaydsado, isagoo laydhkii cillad leh oo laga yaabo cilladiisii inay muuqato inaan la sixin. Waxaa kaloo iyadna khatar ah oo dadkan laydhka, shirkadaha laydhka leh ay fudaydsadaan xadhkahan faraha badan ee isdhaafaya, oo laga yaabo xadhiggii inuu xoqmo oo dabkii ou marka halkaa ay dhibaata ay ka timaado. Shirkadaha laydhar kale ee laydhka ku shaqaysanaya waa inay ummadda Ilaahay kaga cabsadaan oo ay mas-uuliyaddooda ilaaliyaan. Hadday dowladi gacanta ku haysana waa inay dowladdu ilaaliso oo ay gacanta ku hayso, oo khatarta baalkani au leeyahay laga digtoonaado, oo meelihii laga baktiin lahaa haddii ay dhibaata timaado waa inuu leeyahay taxadirkeedii, waa inuu leeyahay qalabkeedii, waa in loogu talagalo. Shirkaduhuna saas oo kale ma aha lacag in la urursado. Lacag in la urursado mooyaane wax kala garan maayaan kuwa shirkadaha dabku, xoolo unbay guranayaan. Laakiin khatarta baalkani uu leeyahay iyo ummaddan sidii loo ay iskaga ilaalin lahayd iyo dadkii loo tababari lahaa iyo sidii dadka looga wacyigelin lahaa ma jirto. Lacagta sida loo ururiya aad ba u yaqaanaa, laakiin sida waxaan khatartan ay ilaan waa wax khatar ah. Hadduu dheef leeyahay oo dhaqaale leeyahay, dee dhib buu leeyahay. Dhibtaa uu leeyahayna ummadda waa in looga digo oo ummadda loo sheego oo siday uga gaashaaman lahaa in loo tilmaamo oo wacyigelin badan laga sameeyo. Waxaa kale oo markaa dhibaatada keenaya, dhibaatada dabka qarxaya inta badan waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah meheradaha iyo meelaha bacadlayaasha ee dadka ganacsatada ay ka shaqeeyaan oo jidadkii la xidhayo. Jidkii baa la xidhayaa dadku ay soo marayeen, ama halkii dabdamiskuba uu marayay ayaa la xidhayaa, waddadii baa lagu soo durkayaa. Wixii oo dhan baa wuxuu noqonayaa wax madaxa iskula wada jira, madaxa isla wada galay.
Oo adigaagan lugaynaya meel aad marta aanaad helaynin, meel allaaliya meelaad dadka ka marta ma helaysa. Taasi markaa waxay waata keentay dhibaatooyinka khatarta ah oo kumanaan qof inay markaa ku khasaaraan oo malaayiin lacaga lagu waayo. Marka qofkan dad xidhaaya, waddada xidhaya, waa inuu ogaado dadka inuu dhibayo oo ummadda uu dhibayo, dhibaatada ka timaadana qayb buu ku leeyahay. Oo Nabigu sal Allahu alayh wasalam marka uu leeyahay imaadat ladaa can ariiq iimaanka ayay ka mid tahay, waa laan laamaha iimaanka ka mid ah. Iimaanku wuxuu leeyahay laamo, laamo badan buu leeyahay. Waxaa u sarraysa kelimatu tawxiid, waxaana uga hooseysa imaadat ladaa can ariiq, in dhibta dariiqa laga qaado wixii dadka dhibaya. Ood hadday oodi taallo, hadday biri taallo, hadday laf taallo, hadduu bir taallo, hadduu qashin yaallo, waxa in laga qaado waa calaamad ka mid a calaamaadka iimaanka. Haddaad xidhana maxay noqonaysaa? Haddaad xidhaba waddadii ka waran, ood oodabood awdo, iimaankaagaa daciifa. Dhibta ka timaadana dariiqa aad xidhay dhibta ka timaadana qayb baad ku leedahay. Marka waxyaabaha lagaga bixi kara waxaa ka mid ah in la xoojiyo hay-addan debdemiska oo ay shaqayso oo qalab wanaagsan loo iibiyo, waddooyinkii ay marayeenna loo diyaariyo. Hadday meel ay maraanba ayna jirin, maxay qabanayaan? Maxaa qaban karaan? Waa inay intaasi isla basto. Sidaa darteed inta meelood ee gubatay ee Soomaali ay leedoo dhan way bastay, way bas beeshay, waxay noqotay dambas, waayo meel alla meel laga galaba male. Waa caanihii laga maalay wey, cidhiidhigii iyo waddooyinkii la xidhay, dhibaatadii ka dhacday wataas. Waxaan leeyahay markaa dadka ku dhibaatooday ee dhibaatadu ay soo gaadhay oo dabkaa ku dhibaatooday dabkaa ka dhacay magaalada Jigjiga, suuqa weyn ee gubtay oo ilaa 930 meheradood ka badan sida la ii sheegay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo oo Ilaahay ciwad khayr badan ha ugu bedelo. Qofka muslimkaana marka ay dhibaata soo gaadho waa inuu xagga Ilaahay u noqdo, xagga Ilaahay waa inuu noqdo, waa inuu garto maalkan Ilaahay inuu siiyey, dhibtan timidayna Ilaahay inuu keenay, waa inuu xagga Alla u noqdo. Marka xoolahaan haysanno ee aan ka shaqaysanayno ean hayne Ilaahayna siiyey waa nicmo. Nicmadaasi waa inaan Ilaahay ugu mahadnaqno. Waajibka Ilaahay uu inagu waajibiyey ee maalkaa saaranna waa inaan gudanno. In badan waxaa dhacda in maalka sekadaba laga bixin waayo. Maalka marka sekada laga bixin waayo, sekadii Ilaahay ku waajibiyey marka laga bixin waayo, wuu barako beelaya, baraka ma yeelanayo, dhibaatooyinkaa badanaya. Waxyaabaha barakada tiray ka mid tahay yacni in laga bixin waayo, sekadii laga bixin waayo. Marka sekada ka bixiya xoolahaad haysataan, sekada ka bixiya oo qaraabada ka xidhiidhiya oo dadka dhibaataysan taakuleeya oo garta maalkan Ilaahay uu ni siiyey inuu yahay imtixaan Ilaahay nagu imtixaamayo. Ka baahan ee miskiinka ah ee gaajada la laba boglaynaya Ilaahay uma waayin, laakiin inta wax haysato Ilaahay ku imtixaamaya. Dadka tujaarta ah ee wax haysta ee Ilaahay wax siiyey, walaalahoodaa dhibaatoobay ee dhibtu ay soo gaadhay waxa taraan. Waa in laga qayb galo markaa dhibaatada ka dhacday Jigjiga oo meeshii inoogu dhoweyda oo jaarkeenna ah, waa in wax lala qabto, waa in la taakuleeyo, waa waajib ina saaran weeye. Ilahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wixii wanaaga in la isku gacan siiyo weeye. War qof shalay wax haystay oo qani ahaa oo taajir ahaa ayaa maanta sacabo maran la soo joogan waxba haynin. Adiguna waad dhereegsanta, waad haysataa oo hani baa tahay, taajir baa tahay, hanti badan baad haysataa, wax ka bixi oo qofkaa walaalkaaya wax tar, hantidaadaa wax ka bixi oo Ilaahay ugu dhowow, ajir badan baad ka helay. Waa dareenka dadka muslimiintii ay isku leeyihiin weeye.
Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumma. Waa isku dareen dadka muslimiintii, waa isku dareen, oo qofka walaalkaa ee mar meel kasta oo ku dhibaataysan yahay waa inaad dareento. Maxaad u malaynaysaa markaa qof Soomaaliya oo ehelka ah oo walaalkaaya oo dhibaatoobay? Maxaad u malaynaysaa? Soomaalidu intaa igu roona intaababa ahayd, waa dad waxtarka iyo wax isla istaakulaynta ku wanaagsan. Waxaan leeyahay ha laga qayb galo oo si mug leh oo miisaan leh ha looga qayb galo, oo dadka tujaarta ah iyo cid kasta oo waxtar geysan kartiba ha ka qayb galaan.